Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya eena xogta hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxtooyada ugu yeeray guddoonka baarlamaanka. Haddaba laba arrin oo xasaasiya oo la ogaaday Deni inuu si gaara kagala hadlayo mas-uuliyiinta golaha wakiilada maamulka Puntland, xiisada ka taagan Garowe oo cirka isku shareertay iyo xaalado adag oo halkaasi laga soo tabinayo. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo culus ka fuliya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, duqeymo culus oo halkaasi la warinaya inay ka dhaceen iyo xaaladda magaalada Ceeldheer oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsanna halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanin kula wadaagno. Wixii fikirkaagana waxaad nagu reebi kartaa qaybta hoose ee faallada. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta madaxtooyada waxa isugu yeeray xubnaha ugu sarreeya guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, iyadoo la ogaaday qorshe muhiima inuu dhinacyadan kala hadlayo, islamarkaana ku saabsan arrimaha xilligan xaaladaha ka taagan deegaanada maamulka Puntland iyo qodobo kale oo muhiima. Siciid Cabdulaahi Deni muddooyinka ugu dambeeya waxaa la ogyahay inuu dadaalo kala duwan ku bixinayay sidii uu ku dardargelin lahaa qorshihiisa ku aadan qabashada doorashada iyo sidoo kale ka dhaadhicinta siyaasiyiinta waxyaabaha kale ee markaas deegaanada maamulka Puntland looga baahan yahay. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni sidoo kale waxa uu dadaal dheer ku bixinayaa sidii xubnaha mucaaradka isaga ka aragtida duwan uu kaga adkaan lahaa, meelna kaga soo jeesan lahaa xilligan meelmarinta damiciisa siyaasiga ee ku aadan arrimahan iyo qaadashada go'aamo la doonayo in meesha looga saaro waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsanayn ay horseedi karaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada sidoo kale waxa ugu yeeray guddoonka sare ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, sida ay sheegayaan xoogo ogaatay Dalmar News, islamarkaana ka soo gaaray deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Garowe. Kulamo iyo sidoo kale markaasi dhaqdhaqaaqyo siyaasadda xoogan ayaa sidoo kale laga dareemaya gudaha magaaladaasi, waxaana xilligaana ku hardamaya halka mucaaradka iyo muxaafidka, kuwaasoo isku haya markaasi loolanka siyaasiga ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Deni ayaa guddoonka baarlamaanka waxa ugu yeeray madaxtooyada kulan wadatashi ah xilli ay taagan tahay xiisada doorashooyinka ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Xogta ayaa sheegaysa in kulankan uu Deni ugu yeeray markaasi guddoonka baarlamaanka oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Puntland, gaar ahaana markaasi ismariwaaga siyaasadeed ee Deni iyo xubnaha kale ee mucaaradka ka soo horjeeda. Dhowr saacadood ka hor ayay ahayd markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu la kulmay ana qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Puntland, kuwaasi oo uu kala hadlay hogaamiyaha markan hanaanka ay ku socotay qabashada doorasho qof iyo coda oo lagu talagalay deegaanada maamulka Puntland inay ka dhacdo. Waxa uuna sheegay xilligan doorashada madaxtooyada iyo midda baarlamaanka ee maamulkaasi in habka Deni uu u wada ay doonayaan markaan inay u dhacdo. Waxa uu sheegay doorasho qof iyo coda waxaan ahayn in meeshan aysan ka socon karin, deegaanada Puntlandna ay ka jiraan xilligan xaalado kala duwan, isagoo sheegay shacabka iyo madaxdoodaba in ay markaani u heelan yihiin inay qaabtaan doorasho qof iyo coda, isla markaana laga tanaasulo xilligan go'aanada kale ee dhinacyada qaarkood ay soo saarayaan, maadaama jiraan waxyaabo horseedi kara saameyn aan wanaagsaneyn. Deni ayaa markaasi kadib waxa uu kulanku soo idlaaday uu warbaahinta horteeda ka sheegay inuu la kulmay xubno badan oo isugu jira mucaarad iyo muxaafid, islamarkaana uu ku qancinaya aragtidiisa uu qabay ee ku aadan in la qabto doorasho qof iyo coda, lagana hortaga xilligan waxyaabaha horseedi kara dhibaatooyinka uu hore kasii badan. Hogaamiyaha Puntland sidoo kale waxa uu dhinacyadani la ogaaday in uu markaasi ujeedka uula kulmaya ay tahay in uu awoodiisa siyaasadeed uu bannaanka ku keeno, islamarkaana mucaaradka uu ku qanciyo xilligan inaysan waxba socon karin, maadaama go'aanadiisu ay doonayaan intooda badan in laga dhaqangeliyo deegaanada maamulkaasi. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaana sidoo kale waxaa la ogyahay inuu la safan yahay garabka Siciid Deni, isla markaana baarlamaanka uu horgeeyey dhowr sharci oo muhiima, kuwaasi oo madaxtooyada ay soo qoratay. Waxaana Yuusuf Jibriil sidoo kale lagu tilmaamay inuu markaan doonayo Siciid Deni inuu ku sii adkeeyo qabashada doorasho qof iyo coda, xilliganna wadada siyaasadeed ee mucaaradku ay damacsan yihiin aysan deegaanadani ka dhaqangeli karin. Siciid Deni oo garabkeen qaar ka mid a ismada dhaqanka Puntland, golaha wakiilada oo idil iyo sidoo kale siyaasiyiin kale iyo dhinacyo kale oo markaasi asaga u olo oleynaya ayaa markan waxa uu bandhigiisi siyaasadeed ee ugu cuslaa ka wadaa gudaha magaalada Garowe iyo deegaanada kale. Deni ayaana muujinaya qaabka markan uu ugu awood sheegan kara dhinacyadan iyo qaadashada go'aamo uu ku doonayo Inuu meesha kaga saara waxyaabaha qaarkood. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland sidoo kale waxa uu isku dayayaa in xilli walba uu markaasi qaato go'aan u muuqda in saameyn aan wanaagsanayn ay ka dhalan karto, kaasi oo horseedi kara in dhibaatooyinka ay sii socdaan. Xaaladda Puntland xilligan waxa ay maraysaa meeshii ugu sarraysay, waxaana socda dadaallo kala duwan oo lagu doonayo gebi ahaanba arrimahani in lagu sii xoojiyo. Hogaamiyaha maamulkan sidoo kale waxa uu wadaa hal qorin oo muhiima, taasi oo ku socota dhinacyo kala duwan, islamarkaana uu ku doonayo inuu ku sii xoojiyo go'aamada masiiriga ee markaasi la doonayo deegaanada maamulkan in laga dhaqangeliyo. Maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale sheegay in uu diyaar u yahay in uu la fadhiisto siyaasiyiinta diidan hanaanka doorasho ee xilligan u wado maamulka Siciid Deni. Hase yeeshee mucaaradka ayaa u arkaa markaasi ku dhawaaqidda go'aankan mid afka aana baarkiisa ah oo waxba aana ka goyn karin xaaladaha adag ee xilligan ka taagan deegaanada maamulkaasi. Si kastaba tee, dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka maamulka Puntland ayaa waxaa xilligaani lagu cadaadinayaa inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, iyadoo beesha caalamka ay ka digtay ana rabshado kale oo ka dhaca Garowe, kuna baaqay in weli wax xala aan laga gaarin arrimahan, sida ugu dhaqsiyaha badanna lagu wada hadalsiiya dhinacyada dadka deegaanka arrimahan isku haya. Sidoo kale xubnaha Qaramada Midoobay ayaa dhowaan go'aan ay soo saareen Siciid Deni waxa ay ku cadaadinayaan in uu si gaara ula hadlo xubnaha uu ka mid yahay Asad Diyaano iyo sidoo kale Xasan Shire Abgal iyo urur siyaasadeedka Aranjan kuwa ku jira, kuwaasi oo dabada ka riixaya qorshayaal iyo sidoo kale xaalado kale oo halisa oo deegaanada maamulka Puntland ay dhinacyadani geli karaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wadahadala oo Deni uu la yeeshay mucaaradkiisa iyo qaadashada go'aamada markaani lagu doonayo in arrimahani looga dhabeeyo, balse waxa uu xilli walba fagaarayaasha warbaahinta ka sheega inuu qabanayo doorasho qof iyo coda. Waxaana magaalada Garowe gudaheeda isku horfadhiya ciidamada BMBF ta iyo kuwa danabta dowlad goboleedka Puntland, waana ciidamada laba dhinac la kala safan, ayadoo xilligan cabsi weyn laga qabo in dhibaatooyin ay horseedi karaan isku dhacyo ciidamadan dhex jira. Mana jirto ilaa iyo hadda wax marmarsiyo ah oo loo haystaa rabshado ama hanjabaad xooggan oo markaasi dhinacyada dhex maraysa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobay cabashada. Waxaana la sheegay sidoo kale in la doonayo markan sida loogu talagalay in looga dhabeeyo, iyadoo loo maraya xal nabadeed iyo wadahadal. Waxaana loogu baaqaya dhammaanba dhinacyadan in khilaafkooda ay ku xaliyaan qaab nabadeed, ayaa lagu yiri fariinta xubnaha beesha caalamka. Waxay sidoo kale intaasi ku dareen in loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabta arrimahan, sidoo kalena la dejiyo xiisadaha adag ee ka tagan gudaha magaalada Garowe iyo deegaanada kale. Si kastaba hatee, go'aanka Deni waxa uu ku soo beegmayaa xilli xasaasiya oo dhinacyada siyaasiyiinta qaarkood ay isku hayaan arrimo fara badan oo ku gadaaman doorashooyinka iyo sidoo kale in laga dhabeeyo in la qabto doorasho baarlamaaniya. Siciid Cabdulaahi Deni qorshaha uu wadana ay si adag u diidan yihiin dhinacyadan. Hagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka Dalmar News. Markaana haddii aan eegno deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaa lasoo warinayaa in duqeymo dhanka cirka ay ka fuliyeen diyaarado dagaal, kuwaasi oo laga leeyay cariga Maraykanka. Taliska Maraykanka ee Africom ee fadhigiisu yahay gudaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in duqeyntan uu ka fuliyey deegaan hoos yimaada magaalada Ceeldheer oo isla gobolkaasi ka tirsan. Deegaanka duqeyntu ay ka dhacday waxaa la sheegay dhowaan deegaano ka agdhow inay la wareegeen ciidamada macawisleyda ee beesha Xawaadle u dhashay, kuwaasi oo dib u qabsaday magaalooyinka Masagawa iyo Ceeldheer. Waxayna sheegeen ciidamadan in dhaqdhaqaaqyadooda ay sii xoojin doonaan. Diyaaradaha Maraykanka ayaana sheegay, ayagoo garab siinaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, in duqeyntan ay la bartilmaameedsadeen goob muhiima oo lagu tuhunsan yahay xubno ka tirsan Shabaab inay xilligaasi ku dhuumaalaysanayaan. Waxaa socda dadaallo xooggan oo lagu doonayo in meesha looga saaro dadaalada Shabaab ay ku bixinayaan dib ugu soo laabashada deegaanada Ceeldheer iyo Masagawa iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiima oo halkaasi ku yaala. Inta badan deegaanada ku yaala gobolka Galgaduud waxaa laga saaray Shabaab, waxaana xilligan socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo garab ka helaya diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale ciidamo dheeraada ayaa halkaasi kusii qulqulayaan. Howlgalkan ayaana u muuqda in dowladda Soomaaliya ay kaga gol leedahay inay ku bilowdo wejiga labaad ee dagaalka, maadaama awoodda ugu badan la isugu geenayo sidii Shabaab deegaanadan looga saari lahaa. Duqeymaha laga fuliyey gobolka Galgaduud waxa ay ku soo beegmayaan xilli dhowaanay ahayd markii duqeymo kale oo kuwan ka halis badan ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhowr saacadood ee isxigxigay ayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxa ay duqeymo ka fulinayaan gudaha Soomaaliya. Welina waxaa socda baaritaanada rasmiga ee ku aadan in duqeymaha dhacaya ay waxyeella ka soo gaartay dad rayida. Ilaa iyana haddana ma jirto khasaare la wariyey oo duqayntani ka dhashay marka laga tago In saldhigyada Shabaab lala beegsado. Waxaana weli socda dadaalla xoogan oo ciidamada Maraykanka ee fadhigooda yaha Soomaaliya, gaar ahaan taliska Africom, ay ku bixinayaan sidii Soomaaliya Shabaab ay looga saari lahaa, islamarkaana ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay garab ugu siin lahaayeen ku guulaysiga arrintan. Guud ahaan, daawadala, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiyo halkan aanan kula wadaagna. Mahadsanidin.